Shir jaraa'id oo ay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku qabteen afar xoog haye oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah ayaa iska casilay xilkii iyo xubnimadii ururka Kaah, kuwaas oo ku biiray xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye. Yaashan oo kale ahaa xoog haye ku-xigeenka labaad ee degmada Burco ee ururka Kaah, Farduus Siciid Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muuse, xogayihii hay-adaha maxalliga ah ee heer qaran, Kayse Saleebaan Rooble, xogayihii cadaaladda, iyo Cali Carab Goox, xogayihii arrimaha gudaha ee gobollada Bari. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya iska casilaadda iska casileen urur siyaasadeedka Kaah, islamarkaana sheegaya inay ku biireen xisbiga talada waddanka haya, xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Muuse, waa kuna magac dheer Xamare Xaaji Muuse, waxa aan ka tirsanaa markii hore urur siyaasadeedka Kaah, waxaanan ahaa xoghayaha hay-adaha maxalliga. Waxaan caddaynayaa inaan iska casilay xubinnimadii aan u hayay ururka Kaah. Waa sida dadka qaar, anigu halkii aan ka imid dib u caayi maaye. Waxa aan leeyahay wada shaqayn wacan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Waxaanan u digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxa aanan dhisayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, kaloo dhisayaa Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa aan leeyahay waa caawa iyadoo aan u ballansanayn in ay dhacdo waa xafladii shaacinta ahayd ee aan ku soo biiri lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaa qaraar soo saaray waa Komishanka Qaranka Somaliland. Annagoo ajiibayna qaraarka ay soo saareen, caawa xafladayadii halkaasi ku baaqatay. Laakiin waxaan caawa halkan ku caddaynaya waa xubinnimadii aan u hayay urur siyaasadeedka Kaah inaan iska casilay oo aan dhisi doono Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa taageerayaashayda sharafta leh, waxa aan u sheegayaa meesha la isugu iman doonaa meel kale maaha ee waa xisbiga Kulmiye.
Anigoo ah xogayihii cadaaladda gobolka Togdheer ee urur siyaasadeedka Kaah, ahna ahaana guddoomiyihii guddigii Gaashaanbuur Axmed Faarax Faahiye iyo Beyle ee urur siyaasadeedka Kaah ee kaambeyga gobolka Togdheer, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan labadii xil ee aanu hayay ururka Kaah, labadiiba inaan iska casilay oo aan u diga rogtay xisbiga Kulmiye, ka bacdi markii aanu sahan tegey mujtamacayagii, taageerayaashii, taageerayaashayadii iyo mujtamacayagii, oo aan aqoonsaday ama garwaaqsaday inaanaan ku geli karaynin urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbi kale oo mucaaratoona. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba caddaynayaa inaannu u soo digaroganay xisbilxaakimka mugga weyn ee Kulmiye, oo ahaa awalba xisbigii aanu hore uga tirsanaan jirnay, xisbigii qaranka, hooyadii ummadda ayaannu u soo digaroganay. Intaa waxaa ii dheer, caawa annagoo halkan ku lahayn xaflad aada u ballaadhan ballaadhan oo aanu ugu soo talagalnay taageerayaashayadii, dhowr boqol oo qof aanu u diyaarinay, ayaa goor aan goor ahayn oo aan munaasib nagu ahaadeen annaga nala yidhi joojiya. Markii ummaddii timi, aanu qarash garownay, gaadiidkiisa soo tubay, dadkii ka soo degeen gawaadhidii, hoolkii aanu soo fadhiisanayno ayaa kaadharhkii qaybinay, wax walow hawlaba aanu dhammaysanay, ayaa nala yidhi guddigii komishanka ayaa joojiyey in la qabto xafladda dambe oo aan qolada u lahayn habeenka ay qabato. Kabacdi amar nagaga yimi mas-uuliyiintii xisbigayaga, waxa ay noo sheegeen inay arrintaa komishinka iyaguna ay la garwaaqsan yihiin.
Carab Goox, ahna ka tirsanaa urur siyaasadeedka, maantoo laga bilaabo bishu taariikhdu tahay 23, waxaa iska casilay urur siyaasadeedkii Kaah, anigoo ahaa xogiyihii arrimaha gudaha ee gobolada bari ee urur siyaasadeedka, ku biiraya insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye ee talada haya ayaan dhisaya insha Allahu tacaala.
Anigoo ah Farduus Saciid Cabdilaahi, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aanu hayay ururka Kaah, anigoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada ee labaad. Waan iska casilay xilkii aanu hayay Kaah, waxaana ku wareegay xisbiga Kulmiye. Taageerayaashadan waxaan ku baaqaya inay la shaqeeyaan Kulmiye sidii hore aanu la shaqayn jirnayba.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.